Assalaamu calaykum asxaabta, waan salaamay. Happy weekend. Waxa weye weekend time weeye. Waxaan doonaynaa inaan oo aan ku sameyno last week wixii dhacay, wixii intri dhacay. Insha Allah ayaan rabnaa inaan isla fiqin waxaan aan guuleysanay iyo waxaan oo aan mataqaana aan ku khasaarnaba. Marka waxaan aan kasoo bilaabanaa Isniintii. Okay, yeah, Isniintii was here. Bisha maxay ahayd? Waxay waa 15. Okay guys, always annaga waxa weeye the high time frame waa waxa weeye 15 minute caadadin sida ay tahay. So 9:30 aan dhigananaa. Hold on, huh? So guys, mataqaanaa waxa weeye always mataqaanaa wax samaysaan oo kale, only muxuu ahaa weekendiga oo kale waxaa falaqaysaan wixii last week aad khaladay, the reason oo aad ku khaladay, waxa dhan mataqaana you need that, ma garatay? Laakiin maaha only waxa weeye only waxaa soo fadhiisanayaa muxuu ahaa the next Monday. No, wixii aad week hore aad khaladay waa inaad oo aad duubtaa, yani wax khaladay iyo waxaas aaday. Marka so this was the okay. So this was wuxuu ahaa and Monday. This was the 9:30 candle open. Okay, waxaan cabirinay this swing high. So buy side liquidity. And this low also liquidity. So marka waxaan doonaynaa aan noo soo qabo premium and discount. This was the Monday, sax? 9:30 waa this candle buu ahaa, sax? So saas ay noo tahay. Marka this is ahee waxay noo tahay muxuu ahaa, waxay noo tahay muxuu ahaa discount. Let's go to the 1 minute baan tagaynaa. Inuu mataqaanaa wuxuu mataqaanaa ugu fiican yahay inaad muxuu ahaa oo wixii week dhawad yani oo soo qabato kale. Wuxuu ugu fiican yahay mataqaanaa waxyaale oo aad weekaas yani oo khalada oo kale aad markii aad practicing oo aad sameynaysid baad yani wixii ayaa baranaysaa, yani okay, this one I don't know inuu soo ahaa, ma garatay? Si oo de mataqaanaa then next time uuna kuu dhicin. Always waxa weye muxuu ahaa practicing is good for your muxuu ahaa your future. So waxaan tagaynaa bishii maxayd markaas waxay bishan 10 15 Monday. Okay, this was the Monday. So muxuu ahaa waxaan rabnay madista waa waxay muxuu 90 candle, sax? So go to 15 minutes. So waxaan rabnay mataqaan muxuu ahaa waxaan doonay muxuu 9:30 in uu noo qaado this sell side or this buy side, sax? Midna ma qaadin. Wuxuu noqday same range noqday, ma ogta?
So let's see halkaas inoo cabir. This is swing low one and this is swing high one, sax? So halkan maxay noo marka this legan oo ah discountiga maxay noo ah? Imbalance, soo maaha? Can you see imbalance? Sax, imbalance, you see imbalance. So marka before 9:30 this was the swing low and this is swing high. Anagoo mataqaan aan kaa adinba kan aadin, maxaa inoo ahaa? This is swing high and this is swing low. Marka maxaa la qadaa marka? Suu baxay 9:30, muxuu ahaa? Wuxuu choppy buu ahaa. Then maxaa la qaaday? This legan oo ah this muxuu swing low one. Maxaa la qaadi doonaa? This swing highgaas. So waxa weeye you have to analyze this market. Halka maxaa noo ah? Waana muxuu ahaa discount area. Maxaa noo ah? Imbalance. Muxuu ahaa lowgiina waa la jebiyey. So go to 1 minute. So I remember this one. I didn't take this muxuu ahaa, I didn't take this trade, yeah. No, astaghfirullah. So let me remember. Xasuustaa maxaa la qaaday? Yes, it was Monday bay ahayd. Waa tradekan waan ku khasaaray, laakiin buy baan ayaan u qaatay. I will tell you maxaa arkay in la joogo 15 minute imbalance oona la joogo xaggas maaha. So maxaa tradeka oo aan ka qaatay? This imbalance, I remember imbalance ayaan ka qaatay because micnaha waxaa idhi waxaa la joogaa 15 minute fair value gap baa la joogaa. Suuqii waa ka baxay, wuu yimid, haddana waa ka baxay. Thenna maxaa arkay in oo la sameeyey, muxuu ahaa, shift la sameeyey. Thenna waxaan galay halkaasaan ayaan galay, laakiin ogow, muxuu ahaa, waa in marka hore lagu qaadaa this buy sell liquidity. Anoo isi haddan ayaan ogaanay khaladkayga, sax? This sell liquidity anoo oo laga qaaday because 9:30 waa in lowgiisa laga qaadaa, laakiin waxa weeye waa galay anoo this muxuu ahaa lowgan oo aan laga qaadin baa galay. Waxaa yidhi okay, imbalance buu suuq joogaa, halkaas ayuu ka baxaya, laakiin maxaa la qaaday? This lowgan. See, haddii kan oo aan la qaadin dee waxa weeye aad kan u qaadaya, tan marka soo qaadaya, laakiin already waa in asugdaa in lagu qaadayo this lowgan, swing lowgan in lagu qaadayo. Thenna muxuu ixtiraamay? This imbalance muxuu ixtiraamay. Maalintan mataqaanaa, maalintan waxaa jiray waxay ahayd, muxuu ahaa, wuxuu ahaa holiday buu ahayd oo muxuu ahaa London baalkii muxuu ahaa USD ahayd holiday. So kaasaa galay, waa xasuustaa long baa yidhi, kaasaa galay, halkaas ayuu yaalay. Then waxaa yidhi ilaa 15 adiga ilaa waxaan is lahaa taas waa ayaan dhigday. So marka macnaha maxaa u dhacay marka? Maxaa igu dhacay? Waa la ixtiraamay, waa ka baxay. Danna maxaa la qaaday? This sell liquidity. So haddaa aragto waxa waye dee Mondayda inay tahay muxuu ahaa USD ay tahay muxuu ahaa the holiday, isbara inaad suuqaas afraha ka qaato, because haddii uuna ahaan lahayn dee muxuu ahaa dee muxuu some holiday, macquul in uu ixtiraamo, laakiin suuqashihii uu baxay, waa la jebiyey, haddana wuu baxay. This can be a shifty and this was a imbalance. Then hey, lama ixtiraamin.
Haddana waxaa la jebiyey this lowgan. Wuxuu ahaa in muxuu ahaa destroy. Waa baxay, waa la yimid, waa la ixtiraamay floorgaad, waa la baxay, haddana waa la soo jebiyey, haddana waa la jebiyey, haddana waa la jebiyey, haddana markaas baxay ayuu iska cararay. So that was a risk day. So maanta, so markaan muxuu maalintan waan ku khasaarnay, maalintan waa ku khasaarnay. Aldinta if mataqaanaa si suuqu wax mataqaanaa muxuu ahaa hadduu ka qaaday uu kan inoo jebiyey somaha inuu soo laabto oo si imbalance yimaado, maya, iska baxaba. There's no waxa weye wax respect ma lahayn. So this was Monday, waa ku khasaaray, waa xasuustaa. Remember, ifa mataqaana waxa weye iyadoo laafan ayaa soo dhigay, qofkii daawaday koley waxa weye waa daawaday. So always waxa weye mataqaana waxa weye any strategy waxa weye waa loss waa leedahay, laakiin waxaa lagu kala baxay risk management iyo emotional inaad aad control kartid. Laakiin if you cannot control your muxuu ahaa emotion, nah brother, waxa weye it's not your muxuu ahaa your style maaha. Okay, maalintii ahayd maalintii oo Talaadada. Okay, this 9:30 soo maaha? Okay, ma maxayna ah sell side liquidity. Very good. Okay, sell liquidity. Halkaasna maxaynu ah already kan waa la qaaday, waa la qaaday, 8 baa qaatay. So marka muxuu ahaa 8:30 mataqaana ah cisow haa haye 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 saaxiib, haye, caadi dhib ma laha. Sorry guys, waa okay, bye. Okay. So then muxuu ahaa this waa wuxuu ahaa 9:30, wuxuu 8:30 Judas swing. Already wuxuu qaaday this buy side liquidity already la qaaday, sax. So okay, then muxuu ahaa maxaa la qaaday? Muxuu ahaa this is a 9:30 soo maaha? Maxaa la qaaday this buy side, this muxuu sell liquidity and this buy side liquidity. Okay, sax. Okay, so this swing high and this swing low loo qaaday and no, so this is swing high, this is swing low. Okay, let's go to the low time frame. In wax oo aan entry ah oo aan ka qabanay amba inaan oo aan ku khasaarnay. I think waxaan malinayaa kan inaan oo aan ku khasaara waan malinayaa. Khalad baan sameeyey. Let me see. Okay, brother. Okay. Maxaa halkaas suuqan waxa is very very bad buu ahaa. I remember. Okay, and this is the waxa way 9:30. Okay. Okay, yes. This one ma qaadan. I remember. Maxaan arkay suuqa in la qaaday muxuu ahaa muxuu ahaa liquidity. I don't see any shift. Shift is going to be here. Waa la baxay, haddana muxuu jebiyey? Slowgan buu jebiyey, haddana waa baxay, shift u dhacay halkan baa ayaa meelaha imbalance ahayd. Okay, imbalance bay ahayd. So I think mataqaan waxaan malinayaa inuu jiray muxuu ahaa waxaa jiray maxaa news baa jiray. So remember, yeah, if mataqaana waxaa weeye waxaa soo dhigay baalkii muxuu ahaa soo life soo dhigay, ma qaadan.
Ma qaadan. I remember I didn't take this one because it was so bad, bro. It's very bad. I don't like this price action kan qaabkaas suuqu yahay. So this was wax entry ah muxuu ahaa ma keenin, laakiin already waa loo qaaday. Waxa dhacay, shift baa dhacay, shift baa dhacay, imbalance baa halkan ah, laakiin ani kan I don't think inaan qaatay because mataqaanaa markaa fiiriso highgaas iyo lowgan. So this imbalance haddii mataqaanaa uu imaan lahaa, so dib imaan lahaa ama dee muxuu ahaa this OB-ga uu imaan lahaa macquul, laakiin dee wuxuu joogaa meel ah premium ah. So markaa muxuu ahaa it's not A plus hataa maaha. So I remember kan maxaa weeye muxuu ahaa ma qaadan, bad buu ahaa. So that was wuxuu ahaa suuq qalan buu ahaa. So let's go to the maanta maxay ahayd? Arbacadii. Okay, arbaco arbacan waxaan malinayaa inaan ku khasaaro malinaya. Yeah, last week horta waxaa eber buu ahaa suuqa. Okay, this is the 9:30 maaha? صح, 9:30. Okay, maxaa halkaa inoo ah? Sell liquidity. 9:30 maaha. And this is high, is low maaha? Yeah, and buy side liquidity. So this is the 9:30 maaha? Yes, this is high and swing high and swing low. Okay. Okay, أنت واحد أربعة دي أربعة أربعة ما هي. Okay, أربعة ما قررت أربعة. Yes, أربعة waa waana ku khasaaray. Yes, remember. Okay guys, I will tell you the reason aan ku khasaaray. See? So suuq mutaqaanaha waa kaas. Maxaa la qaaday? Sell liquidity, sax waan loo qaaday. Maxaa dhacay? Shift baa dhacay, soo maha? Halkan maxaa inoo ah? Imbalance. Halkaas ayaan ka qaatay. Waa ii yaala 2 minutes. So see, hal wax mataqaana ayaan idin muxuu ahaa idin sheegayaa. Suuqa mataqaanaa maxaa la qaaday? Sell liquidity. Wuxuu sameeyey shift uu sameeyaa. Halka la joogaa ma discount, soo maha? So marka muxuu ahaa discountkii ma uu soo laaban, wuxuu yimid maxaa la qaaday? Buy side la qaaday oo ah premium. See, premium baa loo qaaday. So marka both side muxuu ahaa wuu qaaday, kana wuu qaaday, muxuu ahaa swing high and swing lowgina wuu qaaday. Laakiin marku uu slow swing lowga uu qaaday, muxuu yimid this muxuu ahaa oo ah oo mataqaanaa muxuu ahaa discount oo imbalance halkaas ka qaatay. I was right, laakiin waxa arkay some people ba arkay oo waxay ka qaateen this imbalance.
See, I will tell you, suuqa it was short buu ahaa, ma garatay? It was wuxuu short buu ahaa, ma garatay? Swing high and swing low bis buu ahaa, ma garatay? So then suuqii u baxay, wuu qaaday. Haddii kan uuna qaadi lahayn, muxuu ahaa, this imbalancegan wuxuu waxa weye waa shaqeynaa markaas, laakiin already maxaa la qaaday? Swing high baa la qaaday. This wuxuu ahaa cashar aan bartay bay ahayd. So marka micnaha aniga kaa doonayay inaan aadaba, muxuu ahaa, waaba la qaadaba already, waaba la qaadaba kaa rabay in aado. So marka haddii kan uuna qaadi lahayn markaas, haa, kan caadi baan lahayd, laakiin maxaa wuu qaaday already. Markuu qaadana maxaa la shift baa dhacay, waa la soo dhacay, bisha limit discount value gap waa laga baxay, waxaa laga tagay premium. Ina suuqii haddii kan uu qaaday, kana waa u qaadaya. So marka kan waan ku khasaaray, xaggaasaan ka qaatay, laakiin it was cashar bay ahayd aan barto. So this was, yeah, remember. So next time if you mataqaana see this kind of, muxuu ahaa, swing low and swing high aragto oo so near ah oo mataqaana oo dee muxuu ahaa isku dhow, haddii kan una qaadan swing high aan uu soo laabto u yimid this imbalance then haa markaas. Laakiin haddii uu baxayba, waa cararaba, maxaa la qaaday? This swing high baa la qaaday already. So marka haddii kan lagu qaadaba isagoo aan soo laaban oo aan imaan discount imaan, uu soo laabto uu discount yimaado, halkan ka soo raac oo ah premiumka oo ah imbalance, then uu qaadaya this low uu qaadaya. Remember, thenna suuqii waa sii baxay, sii aaday. So let's go to the maalinta, yes, maalinta khamiista was beautiful. Maalinta khamiista waxaanu ah swing low. Liquidity, swing low and swing high. Buy side. Simple. It's very simple wax kasta. It's 9:30 soo. Okay. Let's go. Okay. Maxaa aragnay halkan? Horta aniga muxuu ahaa way dheh muxuu ahaa this tradekan waa uu iga tegay, waan soo dhigay muxuu ahaa YouTube-ka. Qofkii daawaday waxa weeye waa daawaday. Muxuu ahaa, waxaa iga xumaaday Forex Factory ayaa istaagay, then I choose another forex, ma garatay? So marka maxaa aragnay already in loo qaaday sida liquidity, sax? Markii loo qaaday maxaa aragnay inuu dhac shift dhacay ah, this one shift or this one shift wey. Marka uu dhacay halkee la yimi suuqa si imbalance yan qofkii xaggan oo ka galay, beautiful. Okay, hal wax mataqaana baan rabaa inaan idiin sheego. Waay sababta uu this buy side uu u qaadi waayey 15 pip ya? See why ayuu u qaadi waayey? Horta ogow, muxuu ahaa, mar kastaba sug damba maxaa ah markaa fiiriso halkan, muxuu ahaa, 930 euro waxay qaaday sell stop bay qaaday, sax? 930 waxay qaaday sell stop. Let's go to the muxuu ahaa DXY. Maalinteed Maanta Khamiista. Maanta Khamiista ahayd. Yeah. Ogoya. Waa ka soo haa, waa ka maanta Khamiista waa sax. Waxaan horta yaqaan halka maxaa aragtay muxuu 9:30 inuu qaaday this sell stopkan, sax? Gooto muxuu ahaa DXY mase qaadin. DXY waa kaas mujda, ma aysan qaadin buy stopkan mujda, laakiin hee, maxaa dhacay? SMT ba dhacay, SMT baa dhacay, laakiin hee, euro way qaaday. Okay, so mar mataqaanaa DXY maxay qaaday? Sell stop bay qaaday, sax? Haddii ay muxuu ahaa DXY oo ay qaaday sell stop, xagge aadaysaa marka? Wina oo aad isu weydiisaa, waxay aadaysaa this SMT gan oo aan qaadin ayay qaadaysaa. Let me show you. Suuqii uu baxay, sax? Halkee ayuu kusoo laabtay? Isagoo kan muxuu ahaa, maba muxuu ahaa, maba qaadiso maaha. Halka maxaa lahaa? Rejection block. This is a rejection block wey. Wuxuu taraa CE-giisa mujda iku soo laabtay cause muxuu DXY ayaa qaadaysaa SMT-gii hore. This buy side liquidity baa lagu qaadayaa. See, kaas mujda way qaadana. So marka weyna aad ogdahay waa euro oo ay buy side oo ay qaadi ma qaadayso hadda, ma qaadayse in muxuu ahaa, because in muxuu DXY ba qaatay already maxaa sell stop. Hadday qaatayna buy side way qaadaysaa, buy side ba qaadaysaa. Tana euro maxay qaadaysaa? Sell stop ay qaadaysaa, qaas qaatay. Marka always waa inaa aad fiirsaa DXY SMT ma dhacay? Yes, okay. So marka aniga marka arkay in this oo lii qaaday oo kana uuna i dhaafay, baa fursadka Ilaahay i siiyey oo ahayd muxuu ahaa 10:50 macro. Macro is fucking nice. Waa waxa weye muxuu ahaa qayb kamid weye sida bulletka weye. Then waxaan arkay in qaas muxuu ahaa liquidity aan ogahay in buy side aan la qaadin, in euro ay qaadin, laakiin he DXY ay qaadaba already, saas oo ay qaaday buy stop oo ay qaaday, danna oo ay hoos aadayso. Danna tan maxaa u dhiman? Shaqo kale oo ah buy side baa la qaadin. Waa xasuustaa halkaasaan macallin iyadoo live ah ayaan muxuu ahaa ayaan soo geliyey meesha. Waxaan arkay suuqa imbalance baa arkay oo xilliga yahay xilliga macro. Macro waxa weeye taqaanaa waa badan yihiin, 9:50 to 10:10 and 10:50 to 11:10 10. Marka this marka arkay gudihii macro inuu yahay uuna ayna maxay dhiman tahay buy stopkan in la qaadin. Hada maxaa waa soo qaatay, waa saartay, waa dhigday 15 pip. Yeah, 15 pip. Yes baby, you too beautiful. Marka mataqaana aniga kama qaadan, kana qaatay goostii SMT ba dhacay, ma garat? SMT ba dhacay. Marka that was beautiful maantan kaas ayaan u qaatay. So let's go to the other day. Wahayd maalintii wahayd muxuu ahaa shal jimcihii. Okay guys, waxaan fiirinaynaa this the daily. Halkan maxaa inoo ah? That's liquidity. Swing low and this swing high.
So this are small hands. Okay, guys. Halkaas soo nooma imanayso. Maxaan already in loo qaaday this sell side liquidity oo noo qaaday 930. This 930 kana soo noo qaaday this lowga noo qaaday. So marka ogaada, aniga waxaan qaatay high advanced oo muxuu ahaa oo ah muxuu ahaa entry ba qaatay, laakiin si bulletka caadiga ma qaadan. So this is low, or you can issue high. So liquidity ah. So maxaa aragnay soo? Okay, let's go to the maxaa aragnay in loo qaaday sell liquidity. So marka macnaha ogaadaya tan waxaa jiray news baa jiray 10 a.m. Silver bullet waxaa jiray maxaa news baa jiray. So marka already waxaa aragnay before the muxuu ahaa before the news baa waxaa loo qaaday muxuu ahaa this liquidity. Maxaa dhiman? This one and that one. So marka this wuxuu ahaa the news ka soo baxay buu ahaa tan ah. Thenna muxuu sameeyey? Equal high buu samaystaba isagaa mataqaanaa wuxuu samaystay liquidity. Laakiin aniga marka arkay in suuqa uu i tegay muxuu ahaa premium, waxa weye wax shift ah ama wax mataqaanaa muxuu ahaa sugin. Markuu uu newska booday baa waxaan meel muxuu ahaa aan arkay muxuu ahaa always aniga I take premium ayaan kasoo soo garayaa, discountina waan ka baagarayaa. Marka waxaan sii aniga marka hore muxuu ahaa liquidity ayuu qaadaya suuqan. Thenna muxuu maxaa meeshaan i ahaa this liquidity-kan aaminsanaa. Waxaas lahaa okay, suuqa saas ayuu sameynayaa, thenna toos buu wuxuu aadayaa this liquidity-gan oo ah equaliskan baas lahaa. Oo markaas waxaa arkay mataqaanaa DXY baa arkay halkan. Maxaa ahaa DXY? Hadaa fiiriso same market maker buy model ayaa ii ahaa. So then mataqaanaa waxaa weeye waxaas lahaa waxaa arkay DXY oo already qaaday this maxaas liquidity. Then waxaa aaminay in suuqaas uu ilaa xaggaas aadi doono. So marka that's why ayaan ogolay. So maxaa halkaas in loo qaado sida liquidity maxaa ahaa before 9:30. So let's go the maalintii u dambeysay. Okay, so marka taqaan ogaadaya waxaa jiray in muxuu ahaa aniga wax soo qaatay this one ayaa soo qaatay oo waxa arkay meesha mataqaanaa meesha waxa ii ahaa kus mataqaanaa waxa mataqaanaa aan si fiican oo aan usii fiiriyey maxay ahaa inversion fair value gap baa ii ahaa si baa ayaa ii ahaa. Marka waxaa iri okay, muxuu ahaa this one waa ixtiraamaya waana muxuu meel muxuu ahaa premium ah, suuqa is going down. Laakiin before maxaa dhacay? Before this news macnaha this muxuu ahaa before news macnaha waxaa dhacay this waxa lagu qaaday London low baa lagu qaaday. Marka I can be wrong because mataqaanaa my always waxa weeye qofka biaskiisa waa uu khaldami karaa. So marka laakiin always waxa aana khaldamayn premium and discount taas. So maxaa arkay in iga qaaday halkan ii yahay imbalance oo mataqaana inversion maxaa fair gap oo ah 15 minute. Then halkaas ayaan kasoo qaatay entry anoo arada oo araadeenba mataqaana wax shift araadeenba ayaan kasoo qaatay this kanalkaa kasoo qaatay halkaas dhigday slowgaas dhigday this high baa dhigday.
So marka laakiin took partial markuu discount uu yimid, muxuu ahaa, yimid, muxuu ahaa, discountigan took partial, then break even baa keensaday. Hadduu baxaa, I don't care. Marka this trade I won, aniga waan guulaystay. Muxuu ahaa, wax khasaara may, laakiin waxaan oo aan tusiyaa this silver bullet. Haddaa oo aad u fiirso, muxuu nine trade muxuu qaaday? London low, session low baa lagu qaaday. Halka maxay noo ah kaas? Tiny imbalance. See sida maxaa loo ixtiraamay, maxaa la yimid? Muxuu ahaa discount area. Qofkii halkan oo ka qaatay was beautiful. Legend waa legend, legend. Yeah. Then 15 pip, that's it, done. 15 pip enough or that equal highs. Yeah, one two three, beautiful. Suuq qaaday ilaa uu socday kor buu sii aaday, laakiin inta kaa badan adiga don't follow the market. Magarata? So marka that was beautiful buu ahaa massive broadcast. So marka haddaa mataqan aa khasaaro three times only, wax kaa badan hal trade oo TP-ga ku dhaca baa waxaa soo celinaysaa three losskii ay soo celinaysaa. Waa haddii aad tahay qof risk management ah, just one trade a day, one muxuu ahaa, one setup. If you lose, don't take another trade. Okay, come back tomorrow, that's it. If you haddaad sa tahay oo aad muxuu ahaa leedahay discipline leedahay, waxa weye suuqaas waxa weye waad ka guuleysanaysaa. Oo iyo heer rulekaada inaad raacdo. Rule is number one. No rule, no, waxa weye, no plan, no rule, no succeed. Wana taas aad ogtahay weye. Because hadhihin haddaan mataqaanaa muxuu ahaa aad hal jeer alas kureysay ama laba jeer ama saddex jeer, hadhihin tana mataqaanaa. I know emotion horta waa ku qaadayaa, laakiin waa ina aad xakamaysaa emotionkaada. Waxa adduunkan oo laisku dhaafay waa waxa weye emotionka, how you manage your emotion. Once aad xakamayso emotionkaada, dar macan waxba, nothing, wallahi billah. Marka aniga I used to, haddaan aan khasaaro muxuu ahaa laba trade ama saddex trade, kan afraad baa waxaan gelinayaa the whole, waa gelin taqaanaa lot size weyn baa mataqaanaa ayaa gelinayaa oo aan leeyahay wixii tradeadii aan khasaaray hamar soo celi. No brother, taas waa waxa weeye, taas waxa weeye annaga soo harnay weydii. Aniga libana baa soo arkay waxay tahay nothing, magaratay? Waa waxa weeye waad kusii waalanaysaa, laakiin maxaa, be patient, tartiibta cool, ma garatay? Sidii mataqaanaa muxuu didii mataqaanaa oo kale u soco, ma garatay? Tartiib meeshii maxaa gaaraysaa yaa guusha degdeg muxuu ahaa laguma gaaro, tartiib baa lagu gaaraa. Emotion control, muxuu risk management, waxaas u mataqaanaa ayaa lagu gaaraa, laakiin hamar carar naa brother, markaas waxa weeye wada khaldan baa saaran tahay. Marka guys, saasaan insha Allah ayaan kusoo gabgabeynayaa wixii wiilkii dhacay. Alwaysna waxa weeye muxuu backtesting sameeya, inaad muxuu backtestingkeeda oo badsataan, magaratay? Because waxa weeye the more aad backtesting samaysid oo indhaha arkaan, hadduu mataqaanaa like this oo kale waa imaanayaa the next mataqaanaa trade waa same waxaan only waxa weeye muxuu ahaa waa waxa weeye muxuu ahaa different type wey, laakiin waa same ah concept wey. Waa inaa yani waxaas mataqaanaa wixii oo ay ku yimaadaan muxuu ahaa waxa weye backtesting. Saxaabi, insha Allah intaasaan ayaan kusoo muxuu ahaa ayaan gabagabeynayaa wiikii dhacay. So marka wiikaas hal win iyo laba win ismaahan, and this one we waxa weye we lost this one. I know we lost ko kan muxuu ahaa mal qaadan, muxuu ahaa kana waxa weye waa loss garanay. Marka waa waxa weye two loss iyo two win iyo hal aan qaadan. Beautiful. Marka insha Allah tacaala markaas Qofkii yani taqaanaa oo weli aan wax fahmina, waa caadi, commentiga hoos ha igu soo weydiiyo. Muxuu ahaa oo Telegramkeena waxa weye soo raaco, oo dee wax kasta mataqaanta halkaas ayaa soo gelayaa. Each trade aan qaatay, marka aan qaato liveka oo saas, oo marka aan saasba oo aan u qaataba waa soo geliyaa Telegramka. Reason oo aan u qaatay, sababta aan u qaatay, kulli wax weeye waa soo geliyaa. Marka intaas insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo maxaa knowledge oo ay idin ahaataba. Insha Allah asxaabay, khayr badan baan ayaan rajeynaya. Insha Allah Monday and next week, and see you guys. Peace.